Nambarka ugu yar ee la aqbali karo oo xisbi siyaasadeed ama urur siyaasadeed uu ku tartami karo inuu noqdo, isaga oo siinaya gabdhaha Soomaaliyeed 30% ugu yaraan. Ciddii ka badisa guul iyo sharaf iyo waxay ku heli doontaa abaalmarino gaara. Waxaan si gaara ugaga celinayaa, anoo ka cadaalad samaynaya qoyska Soomaaliyeed oo ka koobma aabbo, hooyo iyo carruur, kaalinta muuqata iyo xuquuqda ay siiyeen gabdhaha Soomaaliyeed. Xaqiiqadii maantay waa maalin weyn, waa maalin weyn, waa maalin guuleed, waa maalin safar dheer iyo waddooyin badan oo muxuu ahaa jidgooyooyin iyo muxuu ahaa bacad iyo buuro leh ay ummadda Soomaaliyeed ka soo tallaabtay. Waxaa dhammaystirmay maantay saddexdii sharci ee dalkan ka saarayey qaabkii doorashooyinka dadbanaa, uuna u gudbay qaab doorasho axsaab iyo ururo siyaasadeed oo qof iyo cod ah oo xor ah. Waxaa ummadda Soomaaliyeed maantay u baryey waagaas uu muwaadin kastaa ciddii ku mateli lahayd ama qofkii ku mateli lahaa hoggaanka dalkiisa iyo matalaaddiisa asagoo xor ah uu asagoo gacantiisa ku go'aamin lahaa. Guud ahaan markay ummadda Soomaaliyeed taas tahay, haddana anigoo ah xildhibaan qaran, isla markaasna ah wasiirkii qoyska iyo xuquuqda insaanka, waxaan si gaar ah golaha iyo guddigii farsamo yaqaanada, aqoon-yahanada iyo sharci yaqaanada ahaa ee golayaashu u saareen in ay ka soo shaqeeyaan shuruucdan ugaga mahad celinayaa muddada gaaban iyo hawsha adag ay noo soo qabteen. Waxaan si gaara ugaga celinayaa, anoo ka cadaalad samaynaya qoyska Soomaaliyeed oo ka koobma aabbo, hooyo iyo carruur, kaalinta muuqata iyo xuquuqda ay siiyeen gabdhaha Soomaaliyeed oo ah in kootada ay ku leeyihiin golayaasha xeerdejinta dalka iyo kuwa deegaanada iyo hoggaanka sare qarankaba ay ku muujiyeen nambarka ugu yar ee la aqbali karo oo xisbi siyaasadeed ama urur siyaasadeed uu ku tartami karo inuu noqdo, isaga oo siinaya gabdhaha Soomaaliyeed 30% ugu yaraan. Ciddii ka badisa guul iyo sharaf iyo waxay ku heli doontaa abaalmarino gaara. Hase yeeshee midda ugu yar oo aan la aqbalaynin xisbi inuu tartamo ama urur tartamo hadduusan buuxin oo shuruudaha ka mid ah waa nambarkooda ah 30%. Taas waxay muujinaysaa ilbaxnimada Soomaaliya gaartay, ilbaxnimada ummaddeenu gaartay iyo abaalka aan u celinayno gabdhaheenna. Wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, iyadoo marna ka eegaysa dhankii qoyska, marna ka eegaysa dhankii xuquuqul insaanka, aad bay ugu faraxsan tahay, waana bogaadinaynaa. Waxaanan dhowaan, haddii Alla idmo, wasaaraddu qabanqaabin doontaa xaflad mahadcelin iyo dabaaldegah oo ay u samayn doonto kuna martiqaadi doonto guddigii ka soo shaqeeyey hawshaan iyo xildhibaanada labada aqal ee taageeray gabdhaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan kuwa gabdhaha ah ee golayaasha ku jira. Waad mahadsantihiin. Guul iyo sharaf iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiir, intaada ka bixin Somaliland Jubbaland maqan, see doorasho qof iyo coda Soomaaliya ugu dhici kartaa?
Su'aal ka daaya, adeeryaal. Ma ka daaya.
Logicalkaaga iyo aqoonta.
Aqoonteeda golaha maantayto markuu golahu fadhiyo, golayaashu markay fadhiyaan, waxaa ku dhan dhammaan Soomaaliya. Waxaa jooga wakiiladii ama matalaadii Somaliland ee u taagnayd midnimada iyo isku haynta dalkeenna. Waxaa u taagan ka mid ah xildhibaanadii iyo senataradii ka tirsan dowlad goboleedyada oo dhan ee dalka oo ku matela golayaasha qaranka. Wixii kale oo ah muxuu ahaa khilaafaad siyaasadeed ama isfaham la'aan jirta, waxaa looga hadli doonaa laguna sixi doonaa madalaha iyo goobaha ku habboon. Maantase middaan wada qiraynaa waxaa waaye inay Soomaaliya guul la taaban kara gaartay. Waadna mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank.
La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.